Lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimo waaxeedada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, shaqaale weynaha caawa la abaal marinayo ee mutaystay in la abaalmariyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha wasaaradda, waxaan alfa mabruug leeyahay shaqaalaha mutaystay in sanadkan la abaalmariyo ee lagu soo xulay habraaca hay-adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay markaa mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Runtii qofka shaqaalihii iyo qarankiisa tacab u geliya, qofka shaqaalahana in la yidhaahdo waad mahadsan tahay oo shaqadii aad qabatay si qurux badan baad u qabatay, waad mahadsantahay, way mudan tahay runtii. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Macnaheedu maaha shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka ayaad ka mudan tihiin, laakiinse nasiibka ayaa tartankii aad tartamayseen idin soo saaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda quruxda badan goobjoog ka ahaano, makhraati idinka ahaano, iyadoo inagu hogaaminayaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidku. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Alfa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullah.